Hobalay, hobalay, hobe, hobalayey, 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 ho. Mabdaha naloo keenay iyo magaca sooshaalku midnimiyo israacaasi waa lagama maarmaane. Mugdigan ku oodnayn iftiin maalinoo noqoye malka toosan baynoo faleen marin la qaadaaye. Midig laysa siiyo shaqa loo mudamayaaye, militariga iyo toradaa maanta talinaysa. Intay maamulayeen arligu meel sar u tegay ee dadweynuhu mabsuud buu ka yahay meelu joogaba. Murti iyo kartibaa golaha weyn laguma jeertaaye, mashaariicda waaweyn la arag mihindiskoodii. Badarkii la meermeerin jiray maansha noo badaye, beeraha midhi laga jaraybaa meel kastaba yaalee masaakiinta kii shilin helaa mista laba suuse. Maskax iyo caqlaa lagu rakibay miiganoo adaagi, macdantii qarsoonaan jirtiyo dahabkii maaroobay. Miidii saliidiyo batrool mugucda hoosaysaa dhaqsay ugu mintidayaan inay soo mudhbixiyaan. Madaxweyneeniyo Ilaahay mahadi weeyaane, qudbadaha macaaniyo markii uu mariyo taariikhda masalooyin dhaadheer marka uu dhal uga maahmaaho, runta lagama maage markuu hadalka miisaamo. Muxubiyo kalgacal baa qalbigu ila mashquulaaye, waxaanugu marqaamaa sidii malabka doocaane. Maslaxad weeye oo dowladanu waa midaan dhicine, maamuusinay leeyihiin maqal shisheeyuuy. Macni liilan iyo Naasir baa lagu maleeyaaye, Mustafaw rasuulkii ayay magac wadaagaane. Inuu daacadnimo muujiyey baan maragu haystaaye. Allow mawdkahay waa yadeernoo muraad qumiye meel roon hamaro kaasi waa maahirnoo